Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo maanta hortagay baarlamaanka kana codsaday inay ka laabtaan muddo kordhinta ay u sameeyeen hay-adaha dowladda. Ra-iisul Wasaare Rooble oo lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo amnigooda oo muddo badan mucaaradku sugayey. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Muqdisho ay xaq u leedahay inay la mid noqoto caasimadaha caalamka, isagana ay ahmiyad gooniya u leedahay. Xildhibaanada baarlamaanka oo u codeeyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Ergeygii Qatar usoo dirtay Soomaaliya, Muqdishona laga sugayey oo Hargeysa ka degay, maxay tahay sababta? Xog ayaan idinkaga haynaa. Kulan xasaasiya oo xilligan u socda madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaa xilligan kusoo beegay? Muxuuse yahay ujeedka kulankaas? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaasi waa qaar ka mid ah wararka ugu waaweyn aan xilligan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad la wada sugayay ka horjeediya golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday inuu fulinta doorashada iyo amniga doorashada ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono diyaarinta iyo fulinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga doorashada si waafaqsan dastuurka. Waxaa iskale xukuumadda, waxaana farayaa inay xukuumaddu u diyaargarowdo hawshaas baaxadda weyn, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanka ka codsaday inay ka aqbalaan in laga laabto sharcigii muddo kororsiga ahaa, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay, iyadoo la qadarinayo duruufaha ay wajahayso Muqdisho, caasimadda dalka, inay ka tanaasulaan go'aankii ay horey u gaareen oo ahaa in muddo 2 sano ah lagu qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in sharciga 12-kii Abril ee muddo kororsiga ay diideen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, islamarkaana Muqdisho laga abaabulay xasarado qorshaysan lana barakiciyey shacab aan waxba galabsan. Farmaajo ayaa sheegay inuusan doonayn inay dagaalla ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa, maxaa yeelay aniga magaaladan ayaan ku dhashay, magaaladan ayaan ku barbaaray, dugsi qur-aan, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba uga baxay. Lamana ogolaan karo in dalkeenna iyo magaaladan Muqdishoba ay ku laabtaan dhabbihii ay qaadeen 30 sano ka hor. Sidaas darteed waxaan doorannay inaan u hiilino xasiloonida dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta ay isdiidan yihiin inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey codsigii uu horkeenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada in cod gacantaaga loo qaado codsiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaan xildhibaanadii kulanka kasoo qayb galay oo ahaa 140 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Gudoomiye Mursal ayaa shaaciyey in dalka uu dib ugu laabtay heshiiskii doorashadii 17-kii Sebteembar, maadaama baarlamaanku uu si aqlabiyad leh u ansixiyeen, waxaana halkaas ka baxay muddo kororsigii hay-adaha dowladda loo sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyey siday u aqbaleen codsigiisii ahaa in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Go-aanka baarlamaanka uu gaaray ayaa ku soo aadayay xilli magaalada Muqdisho ay gashay xaalad hubanti la'aana, iyadoo magaalada meelo ka mid a ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo ciidamo ay mucaarad ku hogaaminayaan. Waxaa hadda la filayaa inay mar kale kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar, ugu dambeynna dalku uu doorasho aado. Ergeyga gaarka ee dowladda Qatar usoo dirtay dalka Soomaaliya, Doctor Mudlaq Binu Maajid Al Kathaani, ayaa soo gaaray dalka isagoo ka degay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taasoo muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo weyn. Doctor Al Kathaani ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, wuxuuna la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, kadibna waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qatar ayaa ergeygan oo Qaramada Midoobay sanadkii 2020-kii u aqoonsatay dhexdhexaadiyaha ugu wanaagsan usoo dirtay Soomaaliya si uu uga qayb qaato wadahadallada Soomaaliya iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya.
Muuse Biixi ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee Somaliland ee maanta iyo halkii laga soo ambaqaaday geediga dimuqraadiyadda muddada 30-ka sano ah, waxaana madaxweynuhu wafdiga ka guddoomay salaan ay uga sideen madaxda dalka Qatar. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii labada dhinac ay u yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo iskaashi wada shaqeyneed, iyo in dalka Qatar uu Somaliland ku yeesho xafiis diblomaasiyadeed oo rasmiya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isweydiinaya sababta ergeyga Qatar uu uga degay Somaliland, iyadoo xiriir dhow ay la lahayd Qatar dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib kulanka uu la qaato madaxda Somaliland ayaa waxaa la qorsheynayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Golaha Shacabka ugu mahad celiyey inay dalka dib ugu celiyeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxa uu sheegay in muddaha inay sugayeen in heshiiskaas lagu laabto, isagoo xukuumadda xusuusiyey in fulinta ay tahay inay isku fahmaan xukuumadda, maamul goboleedyada iyo saamileeda siyaasadda. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka Golaha Shacabka ay maanta gaareen oo dalka dib ugu celiyey heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo mudan in lagu bogaadiyo cid kasta oo qayb ka ahayd. Waxaa in muddo ah aan u taagnayn sidii heshiiskaas loogu laaban lahaa oo uu yahay xalka keliya doorasho ee aan haysanno. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskaas iyo fulintaba ay tahay inay iska fahmaan xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileeda siyaasadda ee dalka. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa, buu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, saamilada siyaasadda iyo beesha caalamka oo go'aan midaysan ka qaatay muddo kororsigii sharci darrada ah, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Shariif ayaa kulankan waxaa diiradda uu ku saarayay wejiga doorasho ee loo jihaystay iyo isbeddelka weyn ee maanta dhacay kadib markii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku wareejiyey hoggaanka doorashadii kan amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay saddexdan mas-uul ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa heshiiskii isfahamka iyo in marxaladaha kala guurka ah looga baxo iskaashi wadajira, iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada iyo danta dalka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka doodeen sidii ciidamada mucaaradka ee la wareegay degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid oo halkaas dhufays ka samaystay islamarkaana cabsi ku abuurtay shacabka Muqdisho wax looga bedeli lahaa. Waxaa muuqata in ra-iisul wasaare Rooble uu u baahan yahay wada shaqaynta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka si uu dalka u gaarsiiyo doorasho loo wada dhan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da Mey awgeed waxa uu hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Maalinta shaqaalaha adduunka awgeed waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda meel kastoo ay joogaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa sida maskaxda iyo muruqaba ay u geliyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalkeenna, laga soo bilaabo dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ay ku leeyihiin halgankii xornimodoonka iyo asaaskii qarannimadeenna. Waxay maanta oo kale mudnaayeen maamuus, dabaaldegyo, kulamo lagu sharfayo iyo guddoonsiin bilad sharaf, laakiin nasiib xumo saameynta uu keenay caabuqa COVID-19 darteed suurtagal inooma ahan arrimahaasi. Dalkeenna maanta waxa uu la tacaalayaa halista caafimaad ee uu sababay cudurka COVID-19, kaasoo dunida oo idil ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha iyo guud ahaanba nolosha bulshada dhibaateeyey. Dhammaan caqabadaha ku xeeran dalkeenna waxay inagu waajibinayaan in aan labanlaabno dadaalkeenna iyo waxqabadkeenna, innaga oo midaynayna muruqeenna iyo maankeenna si aan u xaqiijinno hiigsigeenna ku aadan dal horumarsan oo barwaaqaa. Dowladdu waxay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed, annagoo mudnaanta siinay kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Waxaan xaqiijinay inaan siino shaqaalaha dowladda xuquuqdooda mushahar bil walba, taasaan uga gol leenahay yareynta shaqola'aanta ka jirta dalkeenna, waana ku dadaalaynaa sidii guri kasta oo Soomaaliyeed u heli lahaa dhaqaale uu ku maareeyo noloshiisa. Si loo xoojiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha, waxaan dardargelinay ansixinta xeerarka iyo shuruucda la xiriira shaqaalaha, annagoo xoojinay iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka. Waxaan Alla naxariistii janno firdowso u weydiinayaa waalidiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayey iyagoo maskaxdooda iyo muruqooda u adeegaya uguna adeegaya dalkooda. Hambalyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal uu ugu hambalyeynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed munaasabadda Maalinta Shaqaalaha Adduunka. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.